Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagaga hadlay islamarkaana lagaga dooday ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan haweenka Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday haweenka axsaabta qaranka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Luul Aadan Geedi iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi oo ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo ku dheeraaday caqabadaha hortaagan haweenka.
Sidoo kale waxaynu ka wada dheragsannahay haweenka markay noqoto ka qaybgalka siyaasadda in caqabado badan, kuwa dhaqandhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshaba, inay haystaan. Marka kulankeennan waxaynu ugu talagalnay inaynu si qoto dheer ugu lafagurno ahmiyadda ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu ay leedahay horumarka dalka, innagoo sidoo kale sheegi doonna caqabadaha guud ee ku gadaaman ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo xalalka aynu isleenahay waa lagaga gudbayaa. Sidoo kalena waxaynu ku dhiirigelin doonnaa asxaabta qaranka iyo cid kasta oo mansab siyaasiya iyo mansabyada talada dalka looga arrimiyo gacanta ku haysaa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Haweenku markaynu ka hadalno ujeeddada guud, maxaa loo doonayaa? Waa inaynu isweydiinaa ujeeddada laga rabaa maxay tahay haweenku inay ka qayb galaan. Haweenku waxay ka mid yihiin bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool waddankooda. Xaq waxay u leeyihiin inay wax doortaan, lana dooran karo, sida constitutionka qaranka amba dastuurka qaranka ee reer Somaliland sheegayo, kaasoo ninku wuxuu waajibaadka uu siiyey uu gabadhana siinayo, xuquuq isku midana ay siinayo. Dumarka waynu ogtoyn, hadhowta doodayna inugu iman doonaa, caqabado badan baa hortaagan. Horumar waara haddaynu doonaynana waxa weeyaan waa inay dumarku talada dalka ka qayb galaan. Baahiyaha dumarku leeyihiin way ka duwan yihiin kuwa ay raggu leeyihiin.
Isduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha kulankani.
Innaga soolo waxaa laynaga rabaa un inaynu ka doodno oo dood wanaagsan oo macquula aynu ka doodno. Waxaan se idinku baraarujinayaa oo lagama maarmaana, haweenku kolleyba ragga wuu ka tiro badan yahay xagga tirada. Waxaa codeeyaana waa haween iyo carruur iyo dhallinyaro. Haweenku iyagaa dhallinyaradana mas'uulka hoo wata ayaa isa soo saari karaysaa mid, laba, saddex, afar golo degaan iyo golo baarlamaanba waa isa soo saari karaysaane. Waxa idinka dhex guuxaya ama waxa idinku dhex jira intaa iska saartaan, dumarow, istoorta. Talada dalku waa idiin baahan yahay, dalku inaad ka talisaan waa idiin baahan yahay, idinkoo aan diintiinnina ka tegayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu qabtay dood ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan iyo qaabka looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaana doodaasi ay dhex martay xubno ka kala socday axsaabta qaranka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.